Bacda salaan, mudane wasiir, waxaan kuugu mahadnaqaynaa in maanta ka dowlad hoose ahaan aad noo furayso xaruntii damdamiska mid ka mid ah. Mudane wasiir, kolley warbixinteeda iyo hawshan damdamiska in miirka caasimaddaa fadhiya isagaa war ka bixin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley anigu waxaan ka sheegayaa halkan in, mudane wasiir, aan dowlad hoose ahaan waxqabadyo fara badan oo ay tani ka kow tahay, oo damdamisku maalintii hore ee dowladda hoose aanu la wareegnay golaha iyaga deegaanku laba gaadhi bay lahaayeen, wasiir, oo midi uu sii jababa dhexda markay meeshaa tagaanna la shiido, iyo inamo ka kooban 14 qof. Maantana 30 gaadhi in ku dhow bay leeyihiin. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Kasoko dowlad hoose ahaan golaha iyaga deegaanka iyo xukuumadda aad, mudane wasiir, wasiirka ka tahay iyo xukuumaddiidii ka horraysay ayaanu ku samaynay, waananu wadaynaa. Gurmadna waxaa u dambeeyey, mudane wasiir, kaa uu sheegaya xogayuhu kaalintaa ninkii ku dhintay saqdhaxaa waxa gubatay halka furshaanta, waanu u soo gurmanay.
Farxad weyn bay noo tahay, wasiir, maanta inaad halkan noo furto xaruntan oo ah tii labaad ee debdemiska, iyadoo kuwa kalena aynu furi doono insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan iya ku noqdo taariikhda halkan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa siduu xogayuhu uga mahadnaqay, hadal laguma wada dhammaadee, Suldaan Cismaan Baane, Cabdiraxmaan iyo guddidii xaafadda, Faysal iyo inta halkan iiga muuqata aad iyo dhammaanba ee dadaalka badan ku galay xarunta debdemiska. Markii hore waxaan ugu talagalay inaanu istaag agteeda ka dhisno. Halkii waxaa isku qabsaday dad, maxkamaduna way soo dhex galeen. Taa aawadeed guddiga xaafadda annagoo halkan wada shaqaynayna, halkan waxaan u tagnay wasaaradda waxbarashada, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddidu dadaalkaa badan ay samaysay, nala qancisayna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii oo wasiirku ahaa Yaasiin Faratoon. Waxaanu isla qaadanay in halkan laga dhigo debdemiska, xaggana loo jeediyo, halkaana laybareerigii laga dhigo oo ku xigay oo ka dhignaa laybareerigana ay dowladda hoose qaadhaanka qayb ka qaadato ay bixiso, si ay sanadkana miisaaniyadda ugu jirtaa, si xaafadda wixii laga dhisayey looga wada qayb qaato.
Marka hore mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa, salaam waafiyana aan salaamayaa saaxiibkay wasiirka daakhiliga Maxamed Axmed Kaahin iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco, maayar ku-xigeenka, xokayaha, xildhibaanada iyo dhammaan odayaasha meesha fadhiya iyo haweenweynahaba aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi goor gaaban aminkeedna gaaban, salaadiibaa ayna haysa. Waxa aan aynu maanta aynu fadhinaa inaynu furno oo xadhigga aynu ka jarno xarunta dendeliska ee u soo korodhay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagaxba. Waa xarun xaqiiqatan aanu aad ugu mahadinayno intii ka shaqa.
Aad iyo aad bay farxad weyn giddigeen inoogu wada tahay munaasibadan aynu maanta halkan ku furayno saldhigga damdamiska ee xaafadda Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagax, oo qayb weyn ka qaadan doona nolosha badbaadada, maxaanku dhahdaye, dadkeena. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Yaasiin Faratoon oo codsigan markii loo geeyey naga aqbalay, oo dugsigan Maxamuud Axmed Cali aan isagana ugu mahadnaqayno maamulihiisa iyo macallimiintiisaba inay oggolaadaan in intan qaybtan iskuulka looga jaro si looga dhigo, maxaanku dhahday, dabdamis. Sidii la sheegay, odayada, maxaanku dhahdaye, xaafadda, xildhibaankii Axmed Dheere iyo Cali Baani iyo odayada imika halkan fadhiye madax dhaqameedka, iyagana giddigood waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaateen.
Waynu ognahay dee magaaladan aynu ku noolnahay waa caasimadii, populationkeedu aad iyo aad buu u korayaa. Lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in ay yeelato iyada iyo magaalooyinka kaleba, maxaanku dhahday, dabdamis. Sida la sheegay, dabdamisku aad iyo aad buu imika u koray. Waa 21 gaadhi inta dabdamiska maanta inooga samaysan magaalada Hargeysa iyo, maxaanku dhahdaye, magaalooyinka kale. Waynu ku tala jirnaa magaalooyinkuna inay guddigood dabdamis wada yeeshaan. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiskan ma jiro cid inaga caawisay, cid hay-ada oo inaga caawisay dabdamiska intan leeg, tiradan leeg ee maanta dalka inoo joogaa ma jiro. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley iyo, maxaanku dhahday, iyo Boorama, way intuba way wada leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waynu ku tala jirnaa, waynu kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa deegaanka degmo walba inaynu horumarka ka wada shaqayno. Dowladda had iyo jeer dadka waxba uma wada qabato, laakiin waxay u baahan tahay deegaan walba inuu, maxaanku dhahdaye, uu ka qayb qaato barnaamijyada dabdamiska, saldhigyada biliiska, waxbarashada, MCH-yada. Haddaynu markaa ururino in aynu, maxaanku dhahdaye, dhaqaalaheenna oo qofku maalintii 1000 Somaliland bixiyo oo xaafadda la soo maro, aad iyo aad taasunbaa milyanna noqonaysa. Nimankanina caawiyana gambooyinkaasunbay daasada ku uriyaan oo makhaayadaha dhigaan. Dhallinyarada waxaan leenahay ka qayb qaata barnaamijyada horumarinta. Saldhigani aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, odayadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa bini aadmigu maanta caalamka ku noole waxa uu tartamayaa waa horumar, waa horumar dhaqaale, waa nabadgelyo, waa waxbarasho, waa aqoon ayaa maanta la doonayaa, ayaa waxaa lagu hormaraya. Horumarkuna markaa waxaa bayskiisa iyo aasaaskiisa wuxuu inoo noqonayaa waa nabadgelyada.